Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada asxaabta. Allahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe, share and comment. Aan videoga ka horreeyay reer Gedaan uga hadlay, haddana reer Geda ayay sheekadan ku socotaa. Reer Gadow, Ilaahay ka cabsada. Oo dadka Geda degow, reerka Geda degow, Mareexaanow, Ilaahay ka cabsada, isku xishooda. Shalay maaragta fadeexad ayaad reerkiina usoo jiideen, dumarkiinii baa ka dhex qaylyahaya, maxaa tira, baarlamaankii, raggiinii baa ka dhex qaylyahaya, dadkii xitaa waa xitaa saas waa layniyasaa, xitaa saasa loo wada dhaaf dhaafa ayagoo qayliyaya leh, yaa anaa sharciya, anaa sharciya, anaa sharciya, Kaaraan wataa, Kaaraan wataa. Alla maxaa laynku ciyaaray, alla maxaa laynku ciyaaray. Reerkan maxaa loo dhahayay? 20 sanay waddanka soo xukumayeen. Yaa 20-ka sano waxaan u malaynaa ummado kalaa xukumaya, adinkoo kursigaa iska fadhideeni. Walaalayaalow, dad dowlad soo ahaan jiray oo dad soo xukumi jiray, Farmaajo markii bal eeg hadda nimankii, bal fiiri naagihii, fiiri, waa la wada qaylaya. Farmaajo dadku markay aad usoo dhaweynhayeen, waxay usoo dhaweynayeen 20 sano ayay reerkan soo xukumahayeen. 20-kii sano Soomaalidii maadaama ugu yaraan ay maaragtay 20, dhowr iyo 20 sano ay iska daba jiitamaydo, ayaa layidhi bal reerkii hala doono, waa duqii hala doono, ducana ha loogu daradii, reerkii bal hala doono. Saasaa Farmaajo loo soo dhaweynhayo. Asaguna hadda waxaad moodaa aargoosi ayuu bartii ka bilaaba, kan dil, kan xir, kan cayri, kan jajabi, babababa, qabyaaladii aba soo noolaataba. Marka dee xilligii Siyaad Barrana anigu run ahaantii waxa kumaya waan yaraa, laakiin sheekooyinka iyo taariikhooyinka say nagu soo gaarhayaan, waxa weeye dadka aad baa loo dili jiray aan Mareexaanka ahayn. Mareexaanka waxaa layidhi dadka aad bay ugu xadgudbi jireen. Waxaa layidhi geel jirayaal iyo reer miyi inta lasoo ururshay ayaa garaada loo xiri jiray. Marka dadka sidai doonaan ka yeeli jireen. Marka maanta marka adinkay idin taaganta fadeexad, ceeb, adduunkii gabadhiina guur ma lahaa ka dhacday. Haddiiba saan aad u fakaraysaan, maxaa idinku dhacay? Maxaa idinka qaldan? Maxay tahay? Maxaa tirahda in layna yiraahdo war dadkan waa dad fawdo wada? Bal eeg, bal eega, waa kuwa saa u qayliyaan. Eeg ninku soo u ignore gareeyo, u dhaafa, fiiri, u ignore garayna, wuu dhaafayaa. Ujeedaa?
Xildhibaanada qaranka sharafta leh oo hadda halkaa fadhiyo yaan anna ku fadhiyaa 17 September baan ku fadhiyaa.
Bal eeg. Waxay leeyihiin Kaararaan haysanaa, Kadhac baan haysanaa, babababababa, way qayliyaayaan.
Deegaan doorashada labaad ee Garbahaarey. Waxa Sharci jira waa kaa asagaa weeye.
Fadeexad.
Waa kaas taasaan ku
Reerkiinina wanaag umaana soo jiidin. 32 qofood oonan sharci u lahayn ayaad meesha kusoo gasheen.
Taasaan ku fadhiyaa anigu.
Markaasaad haddana isku caayaysaan adinkoo isku reer ah. Mareexaanka anagu intoo kala taga ma aqaani, adinkoo kolley Mareexaan isku wada ah ayaad waxaad odhanaysaan Kaas Kenyaati baa soo doortay.
Lagu soo doorta idin haystaan.
Wareedhe, Mareexaan xuduntiisu waa Kenya. Reerba meel buu ku badan yahay adduunkaani. Markii aad qaxdeen, meeshii aad maaragtay aad dhigateen masallaha waa Nairobi. Marka Kenya maxaa ola diriraysiin? Yaa ninka la yiraahdo odagii ii sheeg Ogaadeenoo la dhihi jiray, odagii ii sheeg, oday Ogaadeenoo siyaasadda soo maray, Aadan miyuu ahaa mise, oo hadda Farmaajo la jiray oo retire ka noqday dowladda Kenya. Walaag nimankaasay u xoortaysan yihiin oo murgiyada iyo xididada usoo baxeen, maa beerahooda iska fashaan, xooggaasaaba ku jireen.
Waan sheegaynaa si bareen oo cad baa.
Allah, caqligii baa laga xada. Wallaahi bilaahi, adduunka waxaaba kuugu daran caqliga lagaa xado. Bal ka war, balse faraha u taagtaagaan, bal eeg dhibaatadan. Marka odagaas wuxuu dhihi jiray waqtigii Farmaajo la doortay, wuxuu yidhi haa, Uhuru waa nin Daarooda hu. Marka Uhuurihii aad dhahaydeen waa nin Daarooda ayaa hadda ka dacwoonaysaan ood leedihiin maaragtay Kenya soo dooratay dadkan. War madaxweynihiina inaad adeecdaan Ood la heshiidaan, wuuna laayaa, Mareexaanka laayaa, badbuu ku guraa. Maybe adinkaa maaragtay ayaa amaalkan hore u geystay, waayo anigu dee waqtigii Siyaad Barre anigu waa yaraa, waxaanan maqli jiray waqtigii dambe hadda taariikh dadku markay ka sheekeynhayeen in dowladda Siyaad Barre qofkii yiraa waxaan waa qaldan yihiinba in badda lagu ridi jiro, badda Liido isagoo nool lagu aasi jiray, dadka baabuurta lagala degi jiray, hoos loo wada dili jiray, dadka kaadida lagu wada dhijiyay. Sidaas exactly hadda sida Shabaab wax u xakumaan oo kale ayaa waxaa la Siyaad Barre wax u xakumi jiray, oo qofna uusan niiq dhigi karin. Qofkay rabaan isdhahaan midkaana dhiigilana waxaa la kow ayaa looga sii jiray. Marka miraheedii hadda guranaysaan, 5-tii sano waa ka faa'iidaysan weydeen oo Maxamed, ninka la yidhaahdo Maxamed Farmaajo, uu ku fadhiyey kursiga. Wanaag inaad uga faa'iidaysataanay ahayd oo dadkii aadnan ku xadgudbin. Waa kaa naagihiinni wada qayliyayaan: annagaa sharciya, kuwaasaa sharciya, annagaa sharciya, annagaa sharciya. Reer hadda gabadhan waxay leedahay reer Caalwaaq waa Kenyaati, reer qoladaas waa Etoobiya. Adinkiiaba Etoobiyaan iyo Kenyaati isku kala tilmaamahaya, adinkii ayaa Kenyaati iyo Etoobiyaan isku kala tilmaamahaya. Aad iyo aad baan uga naxay. Wiilkan ila dhegaysta sheekadiisa Mareexaanka ah, bal waxa uu ku hadlaayo.
Saad joogtaan iyo marxalo kastaad ka sugan tihiin baa walaalkiin Caam. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inuu abshirtana waafajiyo.
Aamiin.
Waxaan isku dayayaa anigoo ooynaya, qalbi ahaan ooynaya, inaan haddana kaftamo. Waxaan ku qarinayaa kaftankan soo socda, caloolxumadan ku qarinayaa, murugadan ku qarinayaa, taariikh la'aantan ku qarinayaa.
Fadeexadu ka ooya.
Marka waxaan rabaa inaan fariin diro, laakiin fariinta haddii anigoo
Wiilkan wax haddeer arrintan ay leeyihiin qoladana Kenyaata iyo qoladan Itoobiyana oo waa Kenyaata ay leeyihiin, faraha isku fiiqfiiqayeen oo Soomaalinimada ay dadka ka saarahayaan. Wiilkan wuxuu leeyahay annaga awal ka saari jirnay markii Maxamed Siyaad Barre dadka uu maamulahaya ayaan Soomaalida waxaan ka saari jirnay, uu yidhi, Soomaalinimada oon dowlado kale ku tilmaami jirnay. Marka walaalayaalow, nabsigu waxaa la yidhi si kastoo usoo wareego marba unku qaban geed mirihii baad guranaysaan sida wiilkaanu sheegahayo. Marka dhegaysta, dee runta inaad dhegaysataan ma rabtaan. Waxaa la yidhi runta dadka waa dhibtaa.
Caadi aan diro, waxaan hubaa inay ilmo iga imaanayso. Ma raba inaan ilmeeyo, laakiinse waxaan rabaa bal inaan ku daro xoogaa madadaalo inaan ku qariyo. Waxaan isleeyahay maanta qof kasta oo Soomaali ah inaan ilmeeyo waa iga garaabayaa. Sababtuna waxa weeye baarlamaankii Soomaaliya ay lahayd dhexdiisa ayaa dad Mareexaana isku dhex caynayaan. Garan maayo magaxxumo ka daran, garan maayo taariikh ka mudow, garan maayo micnaha ay leedahay. Sidaas daraaddeed inaan ooyo xaq baan u leeyahay. Bal waxaan isleeyahay kaftankii baan soo horumarinayaa. Waxaan xasuustaa, idinkuna aad ka marakacaysa, in haddii aynu nahay Mareexaan 1969 ilaa cawada la joogo maalinba qolo aynu ka saaraynay Soomaalinimada. Majeerteen waa Maxaaro, Isaaq waa Maxaaro, Habargidir waa Chinese, Soomaalida kale waa qaa'in wadaniyiin. Wadani hadduu jiro waa Mareexaan, wadani hadduu jiro waa Mareexaan.
Kelmadda iyo waa kelmad idiin horreyday: wadani, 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 wadani. Dadka waddanka kama xigtaane walaalayaal, caga dhigta. Bal dhegaysta wiilka, sii wiilka sheekadiisaan sii wadanaynaa.
Intaasaa qoorta noogu jirtay. Caam caam ahaan waxaan islahaa noloshaada inta ka harsan oo aan badnayn, ayadoo intaas qoorta ay kuugu jirto aan lagaa sarrifin ayaad dhiman doontaa. Laakiinse waxaan isleeyahay maanta waxaa la yidhi maya.
Ma ujeedaa maanta oo social media ah oo hooyo kasta iyo wiil kasta iyo mid yar iyo mid weyn gacantii social media lagu wada haysto ayaa laynka sarrifay xaqdarrada hore u geysateen, sida wiilka uu sheegaa. Sarrifka waxa weeye nabsigii baa idin qabsaday. Marka bal wiilka ila sii dhegeysta. Wiilkana waa Mareexaan, waana nin yar oo dhalinyaro ah weliba.
Haddii Lasoo dhameeyey waa in Mareexaanna la kala saaro oo qayb loo geliyo koortii wadaniyadda, qayb loo geliyo, qaybta kalena Soomaalidii kale la raaciyo, la yiraahdo dhar jeexjeexan bay qabeen, waxay ahaayeen beeraley, waxay ahaayeen maaragtay wax saas. Dabcan wadaniyadda qoorta naloo geliyey waxaa ka mid ahayd waxyaalo lagu dagaal tago.
Waxyaalo la yidhahda xaduud bay inoo tahay. Waxaa ka mid ahayd Harar iyo Hawaash, waxaa ka mid ahayd Jabuuti, waxaa ka mid ahayd Malindi iyo Lamu. Maxaan ka wadaa? Waxay ahayd xaduudiha Soomaaliya inaysan ahayn Ceel Qaalow, inaysan ahayn Doolow Caddo, inaysan ahayn maxay Lughaye, inaysan ahayn, laakiinse ay tahay wixii ka horreeyay isticmaarkii meesha ay Soomaaliya ay degtay, degi jirtay ama ay degto. Wadaniyadda iyadoo halkaasaa liya, halkaas beysku halkaasu noo ahaa. Waxaan garan waayey marka beysku markuu soo guuray oo yimid Ceel Qaalow, waa garan waayey. Haddii waxa aynu isku sheegayna ay ahayd run, xaduuddeennu waxay ahayd Malindi ee ma ahayn Ceel Qaalow. Su-aashaan isweydiiyey anigoo ooynaya waxay ahayd, oo berri haddii doorasha ay ka dhacdo Kismaayo oo Kenyaanku ay joogaan iminka, ma waxay la sharci noqon doontaa Ceel Qaalow bay la sharci noqon doontaayo? Waxaan arki doonaa Reykal Qorane iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo odhanaya Kismaayo ka dhacday doorashadu, sidaas darteed baarlamaan Soomaaliya laguma mateli karo Kismaayo, Kenya joogta, Kenya joogta. Sida dhabta waxaa muuqda fashil, indhala-aan, garasho xumo. Waxay u baahan tahay xal. Xal uma baahna xishood dambe, uma baahna, waxay u baahan tahay xal. Waxaan aaminsanahay walaashay Reykal Qorane waxaa soo saaray Qoorqoor. Baa ogaadeen baan ka codayn, reer Dalal baan ka codayn, reer Alla Magan Dalal baan ka codayn. Waxaa codka siiyey dad aan Mareexaan ahayn. Sidaasoo ay tahay, maanta waxay kursiga ku fadhidaa ayadoo matashabaha Ogaadeen. Waxaan isweydiiyey anigoo keligay ah, maxaa diidaya in kow kuraasta Mareexaan ee Gada taalla uu Axmed Madoobe maamulo sida Qorqoru u maamulay kuwii Mareexaan? Maxaa diidaya haddii reer Muuse iyo reer Xirsi iyo Cabdalla iyo Cayr ay ka codeeyeen kuraastii ay ku soo baxday, kursiga ay ku soo baxday Reykal Qorane? Maxaa diidaya reer Cabdulle iyo maaragtay iyo Maalinguur iyo Cawliyahan iyo Garre iyo maaragtay Gaalo Jecel inay ka codeeyaan kuraasta ay ku soo baxayaan Mursal Khaliif iyo iyo gabadha maanta ka hadlaysay baarlamaanka? Runtii waan jeclaan lahaa gabadhaas inaan magaceeda barto, laakiinse garan maayaan isleeyahay. Wax diidayahay ma jiraan. Waxaan rabaa halkaa inaan baaq uga diro beesha Mareexaan. Meel kasta aad joogtaan, waxaa loo baahan yahay in caqligu shaqeeyo, in garashadu shaqayso, in aynu miisaanka saarna maanta Mareexaan meesha uu marayo iyo waxa gaarsiiyey waxa ay yihiin. Haddii aynu sidaas yeelno, waxaan isleeyahay waxbaa inoo baaqan karaa. Yaysan badnaan haddii la rabo, laakiinse waxaan isleeyahay caymaynu leenahay. Haddiise nala yidhaahdo qof Mareexaana Mareexaan maaha, maanta waxaa noola sheegay waxa weeye 12 lafood oo Mareexaana in nala yidhaahday Mareexaan maahayn, maahayn Mareexaan. Waxaynu sugnaa wax kale maaha, waxa kale aynu sugnaa waxa weeye inta kalena in la yidhahdo Mareexaan maaha. Waxaan isleeyahay nama qabato.
Ayagaan iska saara.
Bilaahi calaykum, nama qabato.
Cid kale maaha.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo inta taageerta waxay haysteen 5 sano in doorasho dalkaana ay ka dhacdo muran badan aan dhalin. Waa ku fashilmeen. Maanta maaha inaynu u aragno wax saxan in qof Mareexaana qof kale oo Mareexaana uu ku dhex ceyrsanayo baarlamaanka. Maaha wax saxan ee waa wax cid kasta oo Arrintaas ka dambaysana waxay u baahan tahay in ayna maqasho.
Waa wax oo fadeexa.
Sida keliya ay noo maqashana ay tahay inaynu runta u sheegno.
Adinku marka hore ismaqla, adinku marka hore midooba.
Waxaan hadalkii kusoo gabagabaynayaa.
Ayagu waa inay marka hore midoobaan.
Ummadda Soomaaliyeed raalli ha naga ahaato.
Raalli ha
Waa nasiib darro waxaa maanta ka dhacaya Mareexaan dhexdiisa, ummaddii ay la yaaban tahay.
Haa wallahi.
Inaynu la dul joognay ummadda Soomaaliyeed in ka badan 30 sano.
Waa layla yaabo.
Waxaan is leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintii la doortay, shacabka reer Muqdisho waa ooyeen, shacabka Soomaaliyeed waa ooyeen.
Haa wallaahi.
Waxay muujiyeen walaaltinimo.
Aad baan u taageersanaa.
Waxay muujiyeen xilkasnimo. Waxay muujiyeen in haddii shalay cidi qaldanayd ay maanta ayaku noqdaan kuwa saxan.
Aada loo soo dhaweeyey.
Iska dhaaf ayakii in loo mahad celiyo, Ayakii in la yidhaahdo waa mahadsantihiin, Ayakii la hogaamiyo, ayakii maanta ay noqdaan kuwo yidhaahda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo sii joog.
Waa lagu xadgudbay. Waa lasii laayay.
Iska dhaaf, maanta waxay dhex maraysaa Mareexaan dhexdiisa in baarlamaanka isku dhex ceysanayo.
Subxaan Allah.
In qof Mareexaana intuu hoos galo miis qof kale oo Mareexaana uu leeyahay Halkaanu galee soo saara.
Halkaan. Subxaan Allah.
Runtii haddii ay tahay wax entertainment leh, entertainment.